Waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Mursal iyo la dhaha. Waxaan joogaa 47 sano umale. Waxaa imaaday adaga mara imaaday, waa naqday 67-da imaaday, waa naqday, laakiin si toosa waxaa imaaday 74-ta umaaday. Hal san ana markaan indhoole ahay dagaaladan soo dagaalkii 4 biloodlaha beelan Unison. Markaan beela inta nin asaagaad bari lahayd waa i gashay iska shaqayso, nin bin aadan waxbaa baryo. Ana Xamar waxaan jooga adaga Xamar Weyne keligeeda dhowr shaqaa kusoo, mar dukaana gadaay, mar muqaaya gadaay, mar tagsiil ah. Hadda indhoolnimadan kuma dhalan anag. Ceelkan waxaa joogaa 27 sano, 94-ta imaad, derbigaasoo ku qorantahay weliba Unisona derbigan ii suu badan. Teeda kaleed waxaa ceelkan iigu hagsaday caruur la'aan. Caruur waa alxamdulillah, ilaah agtiisa jirta. Hal unug hadda iima joogo, halkii iisoo barbaaray muddo hadda 4 sana duugaya. Inta kaleed waa adag 10 jir, 8 jir, 7 jir ay qabaa. Adag weel adduunya saddexa ka dhalay, ilmaba intaasa ka dhalay. Marka intii qof bini aadan bari lahayd, wax weydiisa lahayd, macnaa eelkan ku adkayso, hadda eelkan u jiiday. Ha yeeshee eelkan oo joogo waqti dhow iyo ceerna laiga qalay. Marka noloshaydaba macnaha ariiriya ku jirta. Hadda markaan eelkii oo intaan isbitaalka jireen rukunta macalimiishii iga kala tagaan, wax yar oo dukaan leeyahay hadda oo dukaamankan degana biyo u jiidaa, hataa anaba ma jiidi karo. Hadda 9 bilood camalaa laga joogo inta aan hadda qalanay. Anaa dad habarin lahayn, hadda gacan bini aadan inaa galaaba ka cabsi qabaaba, maxaa yeele Ilaahay nama geliye. Awal waan shaqaysanay, dad ma dhibayn, dad uma baahnayn, laakiin hadda xilligan hadda u taaganahay, Ilaahay baa iga sare inaan 1000 shilin jeebkay ku jirto oo hadda maa nafta laga qaada 1000 shilin kee laga dhaha. Meel aan guri kiri hataa ma qabo. Macnaha guri maalin 100,000, 120, kii u raqiisan $50 inta keena maalin anaaba nolosheed waysan. Marka haddii kaalmo bini aadan helan, weliba noloshii waxaan rabaa inaan ganacsi sameeyo. Anaa wax walaahi nin bini aadan gacan horsa isma liid. Ilmo ima joog, aruur ima joog. Hadda nin waa yalaa dadkiisa ku dhahanyan meel Baydhabo ku koraydo oo Waajid agtaya ku dhashta. Meesha nin Ilaahay abuurtay dadka macaruifada aan baraday ma ogiye, hal iima joog. Gurigan hadda ana kutusi doona meesha aan ku noolahay korkiisa dad aan u shaqay jiray, way dad weynka u shaqay jiray waa dhinteen. Waqti dhow ayaa anaha ii sheegay erer laga qalay. Markaasaa darteeda noloshiiba ariiri iga gashay, eelkina ma jiidi karo, rukunkina waa iga kala tegay. Marka adduunyada ciddii wax iga qabanaysa, Ilaahay dartiis wax iga qabanaysa, xaaladeeda saas waay.